Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Gurmadkii ugu horreeyay ayaa halkaasi gaaray. Ciidamada dowladda ayaa weerartamay. Mas'uuliyiinta halkaasi gaaray waxaa ka mid ah taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo mas'uuliyiin kale. Xogta dagaalkaas ayaan daawadii kula wadaagaya. Halkan waa Hiiraan Weyn, ku soo dhawaada. Haddaynu ku bilowno wararka xilliga inaga soo gaaraya deegaan hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu magacaabo Beerayabaal, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saaki uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab waxaa ka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa xogaga Al-Shabaab. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaankan oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, isla markaana lagu magacaabo Beerayabaal. Dagaalka ayaa ilaa hadda la soo warinayaa inuu halkaasi ku socdo, dhinacyada ayaana la soo sheegayaa inay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale waxaa durbo bilowday gurmadka kala duwan ee halkaasi gaaraya. Gurmadkii ugu horreeyey ayaana gaaray, waxaana dadka gaaray ka mid ah taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Cornel Faarax Cali Waasugu Faarax Kuushin, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere. Dagaalka ayaana saacadihii lasoo dhaafay baa xoogeystay, waxaana dhinacyada kale ee kasoo horjeeda ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya waa Al-Shabaabka ay iyagana bilaabeen inay iska difaacaan weerarka kaga yimid dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaankan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxa ay ka wadeen abaabul dagaal oo ka dhan ah xogaga Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana noqonaya dagaalkii ugu horreeyay ee maalmihii lasoo dhaafay ay abaabulaan mas-uuliyiintaas, isla markaana ay ku qaadaan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Xogo hoose ayaa sidoo kale tilmaamaya in Al-Shabaab ay heleen xogta weerarkan, isla markaana ay adag tahay in hadda si sahlan halkaasi loogu saaro, maadaama difaacyo adag ay ka qorteen, isla markaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyagana ay xoojiyeen weerarka ay halkaasi ku qaadayaan. Gurmadyadan gaaray ayaana sidoo kale la sheegayaa in ay sababaan in dagaalka uu sii xoogaysto. Dhinaca Al-Shabaab xogo badan lagama hayo, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyaga weli kusii ruqaasanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya si ay Al-Shabaab ugu saaraan. Daawadayaal, howlwadeenno ka tirsan warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo xilligan abaabulka ugu badan ee dagaalka uu ka socdo. Wixii war ah oo ka soo kordhana Hiiraanweyn ayaa daawadayaal kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.